Jabaan baa Hiroshima iyo Nagasaki ayaa waxaa lagu dhuftay nukliyeer, islamarkaasina ciidda ayaa dhanka kale loo rogay. Maantana waxay ka mid tahay dowladaha caalamka dowladaha ugu horumarsan, islamarkaasina ugu nabadgelyada badan leh. Tanina waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo horumar ballaaran ka muuqdo, islamarkaasina 1988-kii ay duqaysay diyaaraddii ka kacday garoonkeeda, islamarkaasina ay baabi'isay daarihii caasimadii Somaliland ee Hargeysa, kuna dishay kumanaan qof, kumanaan kalena ku dhaawacday, intii kalena ay uga qaxeen, islamarkaasina macaluul iyo gaajo ay ugu dhiman gaadheen dowladaha jaarka ah. Dagaal dheer kadib, ururka SNM waxa uu qabsaday 1991-kii guud ahaanba qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudihiisii dacal ilaa dacal. Waxaase xusud mudan in ay ururkii SNM ay ku wareejiyeen taladii rayidkii, shacabkii reer Somaliland, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, siyaasiyiintii kala duwanaa, islamarkaasina ay shir ugu qabteen 1991-kii Burco, halkaasi oo ay shir ku galeen guud ahaanba waxgaradkii kala duwanaa iyo madax dhaqameedkii dacal ilaa dacal. Ayaa waxay go'aan ku soo saareen in ay la soo noqdeen madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey, halkaasoo shacabka reer Somaliland ay isku saamaxeen, islamarkaasina boggooda barcad laysku mariyey bari ilaa galbeed, dhanna loo wada dhaqaaqay. Islamarkaasina madaxweynihii ugu horreeyey, Allahu naxariistay, halkaasi loogu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweynihii labaadna waxaa loo doortay, Allahu naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii saddexaad waxaa loo doortay Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynihii afraadna Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo. Madaxweynihii shanaad Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii lixaadna waxaa loo doortay madaxweynaha talada dalka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Waxaana talada ku socotaa qori isku dhiib. Sidaas awgeed ayay marba marka ka dambeysa horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hore usii kacayaa, caasimadda Somaliland ay usii dhismaysaa. Waa wadatashiga, nabadgelyada iyo waxa laga wada shaqeeyo oo ay shacabka iyo weliba madaxdeedu ay isku xidhnaadaan. Taasina waa mid ay dheer yihiin guud ahaanba Geeska Afrika ama dowladaha Soomaalida. Waa dowlad kalaata ee dimuqraadi ah ee qori isku dhiibka ku caanamaashay, islamarkaasina la tartamaysa dowladaha caalamka. Haddaba waxay macalin u noqon kartaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba Geeska Afrika. Hadda 2025-kii bishii 12aad ayaa waxay aqoonsi rasmi ah Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Waxaana soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka reer Somaliland, iyaga oo ay ka hor yimaadeen guud ahaanba cadowgii Somaliland. Waxaana aqoonsi kale laga sugayaa dowladaha caalamka oo hadda si weyn u bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo ifay Geeska Afrika. Haddaba waxaa lagaga gudbayaa wax kastaba isku tanaasul, wadatashi iyo welibana taariikhda Somaliland oo la wada ilaashado. Warbixintan warbixin lamida inta aynu ku kulmi doonno, waa anoo Cabdisalaan Maxamed Bada ah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.